Sodohda Soomaaliyeed bay ku socotaa brogaraamkan isaga ah. Haddii aad tahay sodoh oo inankaagu uu gabadh qabo, uu caruur leeyahay, reerka jikadeeda ka bax sodohe. Maxaa jikada ugu jirta? Inankaagi wuu weynaaday, gabadh buu guursaday. Sideed ula maamuli kartaa gabadha aada sodohda u ahayd aqalkii ay ku noolayd iyo jikadeedii? Guri baad leedahay, meel baad degan tahay. Sodohay, xishood. Wiilkaagii wuu weynaaday, gabadh buu guursaday, halkaasuu degay, adigu waad korisay. Kala bax faraha. Gabdhaha aad caayaysaane inamadiinu qabaanaha caayina. Maxaad u caayaysiin? Maxaad u dhibaataynaysiin? Maxaa reerka idin dhexgeliyey? Walaalayaal, sodohuhu waa inay xishoodaan, sodohuhu waa inay booskooda joogaan. Sodohuhu inankoodu marku uu nin weyn noqdo oo uu ismaamulo ee uu guursaday, meel dego, sababtaad u daba socotaan waa maxay? Sababtaad naagta jikada ugu qabsanaysiin waa maxay? Waxay karinaysa iyo waxay jarjaraysa iyo waxay u karinaysa iyo waxay samaysanayaan, maxaa idin dhexgeliyay? Walaalayaal, walaalayaalo, waxani waa ceeb. Arrimadani way soo bateen oo way inagu soo bateen, oo dumarkii Soomaaliyeed inamadood bay ka dhigayaan ilma yaryaro, baby bay ka dhigayaan. Baby maaha, inankaagi wuu weynaaday, way guursadeen, rag bay noqdeen. Dumarkooda u daayay. Qaar baa ka furaaya, qaar baa ka furaaya. Waa maxay waxaasoo kale? Waa ceeb halkii u dambeysay. Markuu soo furo, xaaskiisii soo furo, xaguu imanaya? Ma aduu soo ag fadhiisanayo, hagbadda kaa bixinaya? Ilaan waan idin fahansanahay, waynu isfahmaynaaye. Ma intuu kusoo ag fadhiisto, uu shaqo tago, ayaad ka qaadaysa, odhanaysa: "Aniga hagbadda iga bixiyo, deymaha laygu leeyayo, guri aan ka dhisayo Soomaaliya iyo Afrikadii dhexe ee madoobeed inoo dhaweed aan ka dhisayo ee caawi"? Walaalayaal, waxaan oo kale waa ceeb. Inamadiinu hadday waaweynaadeen oo naaga guursadeen, faraha kala baxa, please. Hadday isdhaqanayaan oo wada joogaan, ha kala dhexgelina. Idinku sodoho ka noqda, sodoho ka noqo guriga, oo cayda aad gabdhaha inamadu ay qabaan aad caayaysaanna ha caayina ee joojiya. Walaalayaal, walaalayaal, joojiya. Oo gabdhuhu waa hablihiina oo kale. Gabadhanu inankaagu soo guursaday waa inantaada oo kale. Maxaad u caayaysaa? Maxaad u dhibaataynaysaa? Maxaad u aflagaadaynaysaa? Aflagaado kaama geydo, cey kaama geydo. Waa yacni inantaada in la dhibo ma jeclid, inantaada inay sodohi caydo ma jeclid, naa kale ay caydo ma jeclid. Waay aad tan ugu quuraysaa inaad caydo iyo inaad dhibaatayso iyo inaad jikadeeda un dhex taagnaato 24-ka saacadood? Arrimahan joojiya haddaad sodohaatiin. Walaalayaal, meel kasta ood caalamka kale joogtaan, ama dalkii jooga ama dibadda jooga, brogaraamkana idinku socdaa. Waxaa jira waalid badan iyo sodoho badan oo laga soo dacwootamay oo ay gabdhihii leeyihiin: "Reerkayagiiba kama dhaqan karnaba, ninkaygiiba kama dhaqan karna," bay leeyihiin islaamihii. Waxaase waa ceeb halkii u dambeeyay.